Weli waxaan ku jiray sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay BBC da qaybteeda adduunka ama dibaddaba la hadasha ee World Service. Barnaamijyada aanu ugu dabaaldegayno weli oo aanu dabaaldegaas ku jiran waxaa ka mid ah inaanu waraysi la yeelano qaar ka mid a wariyaashii hore ee BBC da, gaar ahaan kuwii ka shaqayn jiray laanta af Soomaaliga. Caawana waxaanu kusoo qaadanaynaa Cusmaan Xasan oo ka shaqayn jiray BBC da. Iminka Cusmaan waxa uu joogaa daanta galbeed ee Gaza, halkaasi oo uu shaqo isagu wato uu halkaasi uu joogo. Haddaba Cabdullahi Xaaji ayaa waraystay, wuxuuna marka ugu horreysa weydiiyey markii ugu horreysay ee BBC da laanteeda af Soomaaliya kusoo biiray. Cusmaan Xasan wuxuu ku jawaabay.
Cabdillaahi ow, laanta af Soomaaliga ee BBC da anigoo ardaya ayaa waxaan u sheegi jiray faalada iyo waxyaalaha yaryar ee khafiifka ah marka laga bilaabo sanadkii 63-kii. Dabadeedna rasmi ahaan waxaan ku soo biiray 65-kii ilaa 70-kii, waa 5 sano. Dabadeedna mar dambe ayaa waxaan ka shaqeeyey 2 sano. Waxaan u malaynayaa waxay ahayd dhowr iyo 70-kii. Marka isku darkii waxaan u shaqeeyey 7 sano iyo 5 sano oo aan arday ahaa. Waan imaan jiray marmarka qaarkood marka la ii baahdo.
Oo aad barnaamijyada ka qayb geli jirtay sida faallooyinka iyo wararka iyo waxaas.
Hahey.
Marka muddadaas dheer ee aad ka soo shaqaysay laanta af Soomaaliga, yaa madax ka ahaa laanta af Soomaaliga?
Muddadii anigu aan joogay laanta af Soomaaliga, ama arday aan ahaado ama shaqaale aan ahaado, muddo yaroo gaaban mooyaane, waxaa madax ka ahaan jiray odaygii CJ Martin oo BBC da waxaan u malaynayaa inuu bilaabay ilaa 60-kii ama 61-kii marka laga soo bilaabo. Odaygaasaa joogi jiray. Waxaa kaloo isna la shaqayn jiray oo u qaybsanaa afafka, afka inuu ilaaliyo, odaygii la ohan jiray Andre Jawski ama Guush, sida dadka qaarkii ay u yaqaaniin.
Waa macallin Guush buu ahaa.
Macallin Guush wakaa.
Oo af Soomaaliga aada u yiqiinay.
Af Soomaaliga aada u yiqiinay. Marka istuudiyaha nala soo geli jiray oo markaanu warka sheegayno ama barnaamijyaasha kale ay baxayaan halkaa joogi jiray oo dee eegi jiray bal sida aanu wax u sheegayno.
Muxuu idinla qaban jiray Guush? Af Soomaaliga idinkamuu badanin, laakiin muxuu idinla qaban jiray xagga turjumaadda? Muxuu idinla qaban jiray oo idinka caawin jiray?
Wallahi shaqadiisa rasmigiida waxay ahayd, BBC du waxa weeye de waa meel Ingiriisku uu lahaa ayay ahayd. Waxa warka sheegayaana dee waa dad shisheeye ah. Kolleyda shaqadiisa rasmiga waxay ahayd inay islahaadaan waxa aanu sheegayno iyo waxa noo qoran. Marka shaqadiisa rasmiga taasay ahayd, laakiin wuxuu ahaa nin iska macallina oo had iyo jeer jecel inuu wax dhegaysto, af Soomaaligana intaa uu sii barto.
Muddadaas dheer ee aad ka shaqaynaysay laanta af Soomaaliga, Cismaano, waxyaabaha ay dadku kula yaabi jireen waxaa ka mid ahaa in aad ahayd nin aad u cod wanaagsan oo codkiisu aad u wanaagsan yahay oo u degan yahay, oo waxa aad sheegaysana maaragtay qof kastaaba uu garan jiray, uu fahmi jiray. Marka nimankii dhallinyarada ahaa ee faraha badnaa ee aad soo wada shaqayseen oo ilaa dhowr iyo toban ilaa 20 aan ku qiyaasi karayo, shaqadiina iyo xidhiirkiinu sidee buu ahaa?
Anuu berigii aan joogay waxaanu wada shaqayn jirnay. Iminka waxaad maqlaysaa waan u malaynayaa eedaankii oo ka dhacaya Gaza makuu baxayaa?
Ahay, wuu ii waan maqlayaa, ahay.
Ha, marka raggii meeshaa joogay dee afar baanu hayno, aniga iyo Ismaaciil Xaaji Cabdi, Xuseen Maxamed Bulaale, Cismaan Sugulle. Rag wanaagsan oo saaxiiba ah oo kalgacayl isu haya ayaanu hayn. Weligeena caynkaas ahaa sidii aan ku oganay BBC da. Dadkii markaa ka shaqayn jiray iyo wixii aanu dee la shaqayn jirnay Ingiriiska ahaa, si horeba aan u sheegay, dad wanaagsan bay ahaayeen, dad shaqadooda jecel bay ahaayeen, waddankana laga xurmeeyo. Marka BBC da kolley sidii beriga aan ku uqiinay waxay ahayd laan dadka Soomaalidu ay aada u qiimeeyaan oo u xurmeeyaan, shaqaalaheedana aada iyo aada loo ciseeyo. Caynkaas aan ku ogaa. Maantoodii aan weynaado, aan waayeelay, muddada aan ka shaqeeyay BBC waxay tahay muddo runtii xusuus weyn iyo qiimo weyn aniga iile.
Waxa uu ahaa kaasina Cusmaan Xasan oo ka tirsanaa shaqaalihii laanta af Soomaaliga ee BBC da sanadihii hore ee ka shaqayn jiray min 60aadkii ilaa 70aadkii. Waana uu Cusmaan ka mid ahaa codadka la yaabka leh iyo weliba ragga aada loo xusuusto ee ka tirsanaa shaqaalaha laanta af Soomaaliga ee BBC da.